Iyadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, iyadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in laysugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaan ka rabnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhallinyaraha hoteelkaas ku shirsana soo saareen. Waxaa saaxiibka Musab Dhuxule ku raacsanahay, yaa waaye madaxweynayaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaha Somaliland oo rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kuma lihi, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashaduu ka qaybgeli. Haddayna Puntland iyo Jubbaland xayinin, doorashada ha loo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeyahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamaynin, Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaan ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo soo u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay. 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200-aa isku meel ku dhimatay. Oo ogtiina ex control iyo qaraxi waxay ku dhinteen Soobe. Waa markii ugu horreysoo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeye madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaaradda ridi rabay. Waa ninkaa og tihiin oo muwaadinkii qalbi dhagax dhiibay. Waa ninkaa og tihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho uu qabto dad ku dhiman maa jiro, isagnahe. Waa ninkii yidhi canshuurta ugu badan dadkaan ku kordhiyey Muqdisho joogo, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tiisii. Intaasoo dhan maxaa loogu sabraayay? Mudday lahayd 4 sano, waa dhammaatay. Waa inu sii kor joogaa, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Sawir cad maaha. Saaxiibkii Daahir Geele wuxuu yidhi dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno, labadaas dhexdoodaan taaganaha annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabkiiskama leh. Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay. Afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartada AMISOM waardiyeysa. Horta wax cabsi ha qabinina, waa la burbura. Horta yaa liindhihin, wax burburaayo male. Asagaa si tartiib isaga sii weynaa hadduu talada dadka diido. Wixii diina waa haysatay. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare.
2 sanoo militariyaa lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aa militari gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fariistay, waa waayey, magaaladaa iska joogo. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheyd, wax kasta dowladdaa laheyd. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeeleyno. Idinka maxaa ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oo adana cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annaga aynu horkacayno, inka dabaymayno. Maalintaan ilaahna soo baxa waa inaa soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada ahayd guryaheena hareereeyay, waa kuwaana musharaxiintu hor fadhiyaan, qof tilaab u qaada ma leh, baandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryaheena u dhacu hayaa, habeen saqdhexu u dhacaa. War ninkan dadkii aafihii colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa idiin sheegaa oo intaanaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Geda ani maxaa laygu hiili waaye? War dagaalka Gedo adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynuhu hatee dhexdhexaadi. Korneel Cabaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiye hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasiid jooga magaciisa ii sheeg, Kullade iyo asagana waa dhinac, waa hal beelo is haysata oo annaga maxaan dhexgeliyey? Dibashii basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolka ishayso aan heshiino, laakiin waxaan ka soo horjeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin, oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu asaga ku fashilmo inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa lays yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof baan u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya malehe, u diyaargarooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaargarooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligiis isku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyarada sheegay, asagoo socda yimid, asagoo socdaan iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin.